Waxaan maqmaqlayaa waylo iyo Garow iyo gowrac mi ahay? Waxaan isweydiiyaa, Garowe ma diyaarad baa lagu tegayaa? Soo annagu ma joogno, miyaana naga dulboodayaa? Dee horta annagana la gowraco intaan Garowe la aadin. Reer Buuhoodle qurux badana, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Quruxda iyo shacniga idinka muuqda intii aad SSC Khaatumo noqoteen oo cadowgii aad iska dulkacayseen lagama sheekayn karo. Alxamdulilah, Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo. Tolka jooga Qorulugud ee colaaddu ka aloosan tahay, ku soo wajahan degaanadayada, waxaanu leedahay tolow, nabad iyo deris wanaag baanu idin haynaa, idinkumana soo soconno. Laakiinse haddaad seceshan weydaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsannahay, waana idinka mahadinaynaa, waa idiin haynaa. Taa markaa halkaa uga gudbo, kollay hadalka inta badan waa intii ismaduyna dhaheen. Saddex arrimood baan yaro doonayaa inaan yaro taataabto oo midi ku aadan tahay shacabka reer Buuhoodle iyo gobolka Cayn. Kelmatayn aan odhanayo iyo kelmatayn aan odhanayo tolka iyo deriska jooga Qorilugud iyo nawaaxigaas. Mid kalena aan odhanayo abtigay Muuse Biixi. Waa ta ugu horraysa ee shacabka reer Buuhoodle, waxaannu maanta idinku nimid, idinkuna soo siyaaranay. Qayb ka mid ayaa ahayd midaan dagaalada ku wareegaynay. Kii ugu horreeyana noqon maayo insha Allah, ee waannu idinku soo noqnoqon haddaan ismada qaarba degin oo aan loo soo wareejin iyagiyo xukuumaddaba. Waxaa ugu weynay iyadaan u soconnay waa duco, wacyigelin iyo baraarujin laydinku baraarujinayo in weli cadowgiinna dul fadhiyo, in guushii dagaalka weli aysan inaga dhammaan, cadowguna maalin kasta soo hanjabayo. Sidaad ka war haysaan, degaankan magaaladan aan joogno waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgaradkii magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya nabad, isla markaana ay ahayd abintii koowaad ee la aabahiyey cadowgeenna. Maantana sidii oo kale ismada igu horreeyana ku dhawaaqeen, waxaannu ku dhawaaqaynaa nabad. Nabad baa naas la nugo leh, waxayna naga tahay abhintii labaad. Taas waxa weeye, haddaannu nahay shacabka reer SSC Khaatumo, meel aanu joognaba cidna duulaan kuma nihin, cidna dulmiyi mayno, laakiinse ninkii nagu soo qaado diyaar baanu nahay. Ilaahay aynoo xajiyo xornimadaas iyo guushaas, innaguna inaynu adkaysanno weeye. Tolka jooga Qorulugud ee colaaddu ka aloosan tahay, ku soo wajahan degaanadayada, waxaanu leedahay tolow, nabad iyo deris wanaag baanu idin haynaa, idinkumana soo soconno. Laakiinse haddaad seceshan weydaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Idinkana waxaan leeyahay taasi ha idiin noqoto abhintii labaad. Abhin saddexaad baa nagu dhiman insha Allah. Taasna waxaan rajaynaynaa markay xukuumaddu timaaddo in abhintaas saddexaad ay dhici doonto. Intaasna faralkayga waa nagaga fulay. Abtigay Muuse waxaan leeyahay arrin kalena. Waxaan doonayaa, Muuse, inaan kuu sheego wiilashii iyo gabdhihii Ciidankaaga ka dhigay kaarayaasha iyo qoryihii oo kabaha gacanta u geliyey weli waa noo joogaan.